Rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo ciyaartooyga ilaa Boorame, ilaa Selel, ilaa Badhan, ilaa Hadaaftimo, ilaa Laasqoray, ilaa ciyaartaasi inay halkan tanoo kale ay ka dhacdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wiigga soo socdana, sida aanu insha Allah rajaynayno, waxaa la qaban doonaa oo aanu kala hadli doonaa qolada maamulka ciyaaraha in la qabto koobkii nabadda. Waxaa farxad weyni ah maanta inaan ka soo qayb galno, aniga iyo xildhibaanku, ciyaartan saaxiibtinimada ah ee gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ee maanta halkan runtii reer Togdheer ay ugu soo ciyaar tageen. Dhallinyarada aad baan u soo dhoweynayaa jawiga wanaagsan ee qurxoon ku jirta ee iyagu maanta ciyaarta saaxiibtinimo halkan ku samaynaya. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ciyaartooyga ilaa Boorame, ilaa Selel, ilaa Badhan, ilaa Hadaaftimo, ilaa Laasqoray, ilaa ciyaartaasi inay halkan tanoo kale ay ka dhacdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wiigga soo socdana, sida aanu insha Allah rajaynayno, waxaa la qaban doonaa oo aanu kala hadli doonaa qolada maamulka ciyaaraha in la qabto koobkii nabadda ee gobolka oo runtii ah mid taariikhi noqon doona insha Allah isdhexgalka gobolka. Dhallinyarada quruxda badan ee maanta halka ku ciyaaraysa waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo guul labada dhinacba. Waxaan leeyahay aynu ka yara nasanno yacyaaca iyo qabyaaladda iyo qoriga, aynu u noqonno xagga nabadda iyo wada socodka iyo saaxiibtinimada iyo ciyaaraha iyo waxbarashada. Aad iyo aad baan dhalinyaro idinku ducaynayaa. Ilaahay caafimaadka iyo nolosha idiin barakeeyo. Shaqo wanaagsan.
Magaaladii Burco annagu waxaan nahay sportska iyo Ceergaabo. Waxaan rajaynaynaa in kubad qurux badan na dhex marto. Xildhibaanadii iyo guddoomiyaashii degmadu intaba way joogaan, xildhibaanadii golaha wakiilada, guddoomiye Cabdulaahi intaba way joogaan. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo, waa lagu soo hiranaya, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Inaan kubad qurux badan oo soo dhoweyn leh saaxiibadayana u samayno aan rajaynaya insha.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa mahad iskale. Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii weynaa Daale Stadium Ceergaabo oo aanu ciyaar saaxiibtinimo kula ciyaarinay walaalahay, waxa weeye koox ku ciyaaraysa magaca Ceergaabo, iyada waxa weeye selectiona. Waxa weeye halkan waxaan uga mahadnaqaynaa waxa weeye siyaasiga weyn, waxa weeye rugcadaaga Cabdilaahi Dahab oo maanta ciyaarta nagu soo booqday oo waxa weeye na dhiirigeliyey, waxa weeye garab istaag noo muujiyey. Aan leenahay aad baa u mahadsan tahay adeero, Ilaahay waxa weeye abaalka xasanaadka kugu daro. Waxa weeye intaa kadib insha Allah waa sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa, sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqaynaa waxa weeye xildhibaan golaha deegaanka Mubaarak Muuse Dhalaal oo isaguna dee halkan dee annaga dartay u yimi, waxa weeye dee waqtigiisa dee qayb ka mid a noo soo huray. Waxa weeye bahda saxaafadda, waxa weeye gobolka Sanaag, sidoo kale garsoorayaasha, sidoo kale dadka reer Ceergaabo aan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa kooxda ka timi Burco ee matalaysa magaca gobolka Togdheer iyo kooxda degmada ah ee gobolka Sanaag matalaysa. Runtii waxaan u rajeynaynaa ciyaar wanaag. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gudoomiye Cabdullaahi Axmed Dahab iyo Mubaarak Muuse Ismaaciil oo runtii ku dhawaaqay inay dhigi doonaan koobkii nabadda degmada. Koox iska sports ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa.
Joogna garoonkii Ceerigaabo kubadda, laba kooxood, koox Ceerigaabo oo degmada matalaysa iyo kooxda reer Burco. Runtii waan ugu mahadcelina reer Burco inay xaggan yimaadeen. Gamekan waa game friendly ah, saaxiibtinimo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaaladu ay sidaa dhalinyaradu runtii ay ku mashquulaan ciyaaraha, shaqadooda ay ku mashquulaan. Magaaladii wadinka arkaya waa nabad oo magaalo qurux badan haddii laa yidhaaho. Waan u mahad celinaynaa maanta runtii dhalinyarada isu timi, is abaabulay ee noloshii caadiga ahayd inay kusoo noqdeen oo kubaddana runtii waan dhiirigelinaynaa, waa waxyaalaha aad iyo aad muhiimka ah. Waxaan kale runtii insha Allahu ku baaqaynaa inaanu dhigi doono haddii laa yidhaaho kood nabadeed ah oo matalaya inay Ceerigaabo nabad tahay. Runtii tiimo fara badan oo selection ah oo beelaho fara badan ka yimaadeen inaan dhigi doono koobkaa. Waxa weeyaan koobkaa nabaddu wuxuu matalayaa in magaalada iyo gobolkaba inuu nabad yahay haddii laa yidhaaho. Koobkaana insha Allah waanu ku baaqaynaa, waanu dhigi doonaa.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.